Dhalinyaraan ahay, qof shaqaystaan ahaa, qof sharciga weyn u xaraysan yahay oo sugaya baan ahaa, jawaab suga ah. Hatana waxa weeye kiis boolis iyo dacwad ee isoo gasho oo weliba waxa weeye maaragtay Soomaali i dacweysay. Shalana dadkii maaragta waxa weeye isoo wacayo, i yeerayo, maaragta waxa weeye "Amooro bax, Amooro xaggaas aad, Amooro xaggaa tagna," idinka aheedeen. Wallaahi horta waxa weeye waxaa idinkaga baahna waxa weeye waa duco. Horta inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay maaragta waxa weeye Ilaahay iga hayo wixii dhib ah iyo musiibo ah oo Ilaahay noogu soo wado, inuu Ilaahay iga hayo insha Allah, inaa iisoo duceysaan. Soomaalida horta arrinka sidaas u jira. Dad badana markaa wareystana waxaa laygu dheh arrinkan wax sahlan maahan, ha sahlanin. Waxa weeye maaragtay waxaa u baahan tahay yacni lawyer iyo waxa weeye waxaa u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad lawyer qabsatid. Arrinka ma sahlano wallahi, anu ma aqaano kolley. Hadda kadib wax walba horta waxay ku noqonaysaa cashir. Runaantii cashir baa qaatay waayo cashir. Ilaahay le midaan ha iga saaro, midaan Ilaahay ha iga luga bixiyo. Idinkan waxaa idinka codsanaya, walaalayaal, horta inay iisoo duceysiin. Wixii talo iyo tusaalahana waxa weeye maaragtay luuq oo igu reebi kartiin insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Kolley dad badanna jabkii oo ku farxi doonaa, dad badanina.
Boolisku waa wareysta, maxkamadaaba soo raxa, xataa shaqada waa laga istaajiyey.
Why?
Waxaa looga istaajiyey, I don't know, dambi culus waayo umalaynaa, wax isdaba dhaafis.
Shaqada qofka noloshiisa lama istaajin karayo dee, ganaaxiyay ku leeyihin maxkamaddu haddii ay xukunto, maxkamaddu u soo dhacday.
May, ilaa maxkamaddaa la yidhi, maxkamadda markaa soo martay kadib.
Haddii uu yahay macnihii wuxuu leeyahay dee Schritt buu leeyahay, darajooyin buu kala leeyahay. Haddii Eintragungkaagu uu noqonayo über 120 Tagen oo 120 maalmood ka badan ganaaxaagu yahay, shaqooyinka qaar ma qaban kartid. Tusaale, haddii aad öffentliche Beamte ka shaqaynaysay, xafiisyada dowladda oo kale aad turjubaan ka ahayd ama aad security ka ahayd ama aad Reinigung ka ahayd, wax kastoo oo
Adiga shaqooyinkaas inuu shaqooyinkaas hayaa laga yaabaa, ma fahamta?
Ha, haddii aad ka shaqaynaysay tusaale ahaan masaxaad xafiis dowladeed baad ka shaqaynaysay, laguma ogolaanayo. Turjumaan baad ahayd, laguma ogolaanayo. Somehow wax dee adigu public ummaddu looda leedahay haddaad ka shaqaynaysa, haddaad Busfahrer ahayd, haddaad ahayd Taxifahrer, haddaad ahayd waxaa shaqooyinkaa 120 maalmood haddii wuxuu kiiskaagu nooca u dhacayo waa lagaa joojinaya. Laakiin haddaad dee ahayd shaqaale caadi ahoo LKW Fahrer adigoo ah, lagaama joojinayo. Haddii aad taraagyada wado ma lagaa joojinayo, laakiin haddaad Taxifahrer tahay waa lagaa joojinaya, sababta ah public service baa haysaa.
Taas baa tahay markaa Fahraan watay, laakiin markaa xafiis Turjumaan aad tahay ama meelaha caruurta aad ka shaqaysid ama waxyaabo fara badan, shaqooyin fara badan.
Marka shaqada hayay bay ku xidhan tahay.
Laakiin hadda fiiri, hadda qaynuuno badan oo hadda soo baxaa jiro, haddaa ogtahay haddii kale, shuruuc badan oo bishii lixaad ee sanadkan hadda gudihiisa, bishii lixaad 23-keeda, shuruuc badan oo Yurub ansixisaa jiro oo cusub.
Maxay baahida ay ku kaliftay inay dacweyso? Midda labaad ee kale, dokumentigiisay soo bandhigtay miya?
Maya, qofka abu horta miyo Yurubaan joognaa, walaalkayo. Aniga adiga maalin maalmaha kamid ah dee waxayna dhex maraan, marka aday lagu baaro waa lasoo ogaanayaa. Sababtoo ah dukumentigiisa ciwaanka soo kuma xirin asaga.
Waaniga kuleba dee wixiisii bandhig.
Dee ayada inay sheegto uma baahno, marka baaritaanka lagu ogaanaa taas. Inuu lacag PayPalka lacagtiisa uu bixin jiray waxaa lagu ogaanaa baaritaanka lagu ogaanaa, uma baahna ayada in la weydiiyey.
Hadday noo sheegtayba videoga video ka horeeyey, waxay dhahday akoonkayga asaa gacanta ku hayay, Gmailkiisa ku xirnaay, Apple ID-go la haystay. Wallaahi arrin xun waaye. Soo dhawaa in adeer Sundusn, welcome.
Horta aad baan ku salaamayaa, mar labaad baan soo laabtay. Adduunka Ilaahay waxaan maqli jiray, mataqaanaa, qof ehelkeedii isaga eryayo, sababta inamadoodii u diideen inay ninka u meheriyaan, cillad baa meesha ku jirtay ku ogaan. Inanta la dhalatay walaasheeday dalka ugu timi, weliba waddanka shisheeye ugu timi, gaalada ugu timi ee soo dhoweyn layd, sababtay isaga fogeysay ayaa meesha ku jirtay. Tanoo kaley ka baqaysay, tanoo kaley ka baqanaysa, istiri cadow bay gacanta kuu gelin. Soo sababtaasi ilaan way ogeyd walaasheed, walaalkaa guriga kugu hooya idin wada dhasho, uur hooyo aad ku soo wada baxdeen, dabeecadaada wuu ka warayaa. Soo sababtaasaa keentay inay iska fogeyso. Naagtani waa naag aad u xun weliba. Waryaa, inaad page-keeda ma soo eegteen? Yaa soo eegay page-keeda?
Samaysay, waxay soo qaadatay video, ma garanaysaan, inan maalin hanjabaysay oo Norway joogtay oo ilmo mar laga qaatay, yaa garanaya videogaas? Intay soo jarjartay bay soo gashay maalin ka hor.
Anaa kula daawanay markii soo dul dhigaysa meesha daawanayso.
Ma fahmaysaa? Shalay miyaa ma malaynaya, shalay bay soo dhigtay.
Yes.
Ma malayn inay shalay soo dhigtay. Soo naagtan inay naag xataa waxay istiri, mar haddii aad adigu dhiiqada ku dhex jirta, istiri aad adigu dhiiqadii meelood uga baxda aanay jirin, aadna dad sii galaafo bay istiri. Fahmaysaa? Ayana waxay rabtaa inay dad sii galaafato. Iyadaa dhiiqada ku jirta, iyadaa booliska haystaan, iyadaa dowladda haystaan. Maxakamadii u socotay inanka yar ee baaritaanka lagu samaynayay baa sababtay inay heerkan soo gaadho. Hadda eega, soo intaaba maxay tale waa la baaraya naagtan, kiiskuna haddunbu soo wada baxay. Iyadu waynaga qarinaysay, laakiin waxaa inoo sheegay Amoora, inoo sheegay saaka maxay kale soo qarxiyey in isaga kiiska saameeyey, in iyada dacwadii lagu haysto.
Live moo soo gala, xabiibtii?
Kadiya in Amor ma video ba iska soo duubeen. Amoora soo qarxiyey. Amoora sababta soo qarxiyey, may soo qarxin lahayd, manay sheegi lahayd, dacwadeeday hoosta ka wadan lahayd, laakiin isaga warqadii u timi baa keentay inuu isagu maxay tale soo hadlu sheego. Soo waxay istiri, haddaba mar haddii adiga lagu haysto ood adigu dhiiqadii dhex fadhidid, sidee ayaad yeeshaa dad sii galaafa, istiri. Waa sababtay u leedahay nimankan sawiradoodan geeyay imaaga. Waa sababta ay u leedahay qof kasta wax ii geystay ayaan qaaday sawirkiisa iyo waddanka uu degan yahay, waxaan u geeyay maxay talay booliska. Waa sababta u leeday. Soo naagta waxay rabtaa inay dad galaafato, wayna iyadu way ku xidhmaysaa oo waayo kiisas badan ba iyada u yaala oo iyada awalba inagu rajo iyada kama inaan lahayn. Haddii la doono hala xidho, haddii la doono maxay talay xabsi hala dhigo, meeshay doonto ha qabato, waxba inagama gelin. Laakiin maxay inanka yara miskiinka ee wadankii maxay tala jooga ee iska shaqasta way ay maxay talay ay u galaafatay, way ay ugu xadgudubtay? Waa caasida, noloshay u quuri weyday, noloshay u quuri weyday, wallaahi billahi taala. Laakiin ayadaa ku dambaynaysaa, isagu wuu ka bixi doonaa. Waa nin sharci leh, waa nin dalka degan.
Xaasidnimo bay ka taa Laga yaabaa soobaa.
Waa nin sharci leh, waa nin dalka degan, waa nin maxay tala wadanka in badan maxay tala in soo shaqaysanaya, wadanka xuquuq leh. So isaga waxaa laga yaabaa in maxaa laga la dhahaa lagu soo rogo inuu cashuurtaas soo celiyo keliya. Laakiin dhibaatada meesha tale waxay tahay, waxaanu leenahay eegas Cismaan Garba weyne, Cismaan Orgi, walaala, aday ku xaaranaysaa. Cismaan Orgiyo, aday kuu taallaa, xabsigana keligaabaa gelaya ninkana.
Saaxiib baan yeeshtay, nin baan guursaday, nolosheydii, ciwaanadeydii maxaa ii daba socotaa? Waay aa ila isticmaalay haddaan lacagtii aa iga qaadan jirtay iyo baadii iyo xumaantii iyo rataataba iga dhigaysaa? Waay sabab wax walbana waa
Big boy mudgeli voice ku Marka uu telefoonka ma xasuusataa?
Soomaali maanta inaa
Telefoonka iPhone-ka 15 16 ma xasuusataa? Last 16 ninkan fiiri, lacagta ugu horeysa ee gabadhaasi ee PayPalka wiilka loogu soo shubay, wuu telefoon ma haystay ku tiri. You know, remember, qofkii xasuusto waa kii kaxeeyey oo kaxeeyey $1,300 laga soo bixiyey telefoonka iPhone.
Videoga waa hayaa, videoga waa ku shidi karaa.
Haysatidoo 1700-aa laga soo bixiyey iPhone-ka ay haysato oo iPhone 16 weliba xilligoo soo baxay maxsuto brand new ahay oo ahay lacagtu ka fiiri lacag badanna. Marka waa lacagta ugu horeyso markaa soo gasho. Marka lacagtiisu lacagta dhan wuuba siiyey, muxuu ka qaadanayay? Doqontu may xanuunsanaysaa? Ninka lacagtii dhanbe telefoon buuba ugu soo iyadana la socoto. Telefoonka markii loo soo gaday weyba taagneeda, xaadir ba aheede telefoonka loo soo gaday. Horta ninkan nin wadanka muddo jooga waaye dhee walaal macaanay ayuu aday ku wax walba kugu foornaan. Ninkan wadanka mudduu joogaa, waa nin sharci yaqaana, waa nin dowladda u shaqeeyo. Trinis banaanka kama shaqeeyo ninkan, xarunaha oo banaanka iska yaalyaal kama shaqeeyo. Marka ninkan laba question baa lisaa la weydiinayaa: xagee arrintanu kaa soo gashay? The day waa su-aasha koowaad la weydiinayo. The secondly waxaa la weydiinayaa wari uu haddii jirtane waxa way jira uu dhahane waa ninkan adresskiisa already you did it, waa la helay informationka wax ku warqada ku jirto way ku jirta xilliga. Ninkan nin gambanayo ama dhuuman kara ma ahan, waa nin lasoo helay, waa nin dowladu shaqo sharcigiisu dunkaas uu dhex yaalo daride. Marka ninka gabadhu ninkan horta nolosha wuu ka baxayaa, laakiin aabbo Soomaaliyeed oo maanta caruur korsanayay, dowlad u shaqaynayay, sharcigiisa statistiga sugay, haddaa isdhehaysay dhiiqadan ha kugula jiro ama adigiibaa ku dhex jirtay waxaa rabta samee isdhehaysay ma galay, laakiin wuu ka baxayaa. Marka wuu ka baxayaa, ha, marka uu ka baxayaa. Marka adi ogow dheh, adigay wax walba maanta asigu nin luuqad isku difaaci karo waay, nin looyarkiisa lacagta ku qabsan karo, awoodo oo iska bixin karayo, nin wado kasta maanta mari karo waaye. Laakiin adigu hadda qof walba ood kaxaysa nimankaa dhan hadda jirintiisa aruursatay, nin walba sharci buu leeyahay, nin ma aha banaanka.
Seexdo oo hadlaysa ma ahan. Adiga su-aasha kugu soo noqon hadda guriga dhigata adres kuma tihid. Adma iska leh? No way, adma iskalid. Marka xabiibtii, adiga god siradaa qudinaa dhahaa, qudanaha ku dheeran. Adiga hadda inta ugu badnayd ku jirtid. Haddaa is leedahay qof bili aadan xool gelgelay, wuu ka baxaya ninkaa beritus difaacaya. Marka waa saa dhiga bool si gabdhaha kale.
Anigaa ku
Wallaahi bilaahi tallaahi, wax ma idin sheegaa, Soomaali Maxamed? Naagtan way ku tala gashay inay inanka galaafato, laakiin ayu video oo ay dowladda ku aflagaadaynaysay, ayu video oo ay kaga hadlaysay dhaqan xumo, ayu video oo ay maxay tolay dalka ay degan tahay ay maxay tolay u gafaysay booliskiisa iyo dowladdiisa iyo socialkaba. Ha la soo koobigareeyo, meel ha lagu ururiyo. Maalinku inankaasi u baahda maxkamadda, maalinta maxay tolo looga yeedho, ha la yidhahdo waxana video adiguna afka u geli. Maxaa ma dacwad ka fiican?
Oo hadda asiga ninka ayada la jooga uu dirsu tusay, ninka ayada hadda la jooga soomaa PayPalkiis waxaa la isticmaalaya, lacagta laga bixinaya, ayada PayPal ma haysatee.
Ta labaad waxay tiri, mataqaanaa, dhegeysta, markay
Maya, asiga wuu kula jiriyaa hadda kan ay la joogto, uselesskan ay la joogto wuu kula jiraa. Useless waa kusina, uselesskan ay la joogto hadda wuu kula jiraa. Uselesskan ay la joogto hadda, PayPalkiisa la isticmaala. Intii lacag hadda ay ciyaari jirto TikTok ay wax walba samey, canshuurna TikTok way ina kamay bixinay. TikTok lacag ka qaadanaysan waa la ogaay. No, marka canshuurta kula jirtaa, asba waa kula jiryaa.
Dembigay rabtaa inay inanka dusha ka saarto, laakiin waxaan leenahay Garba Chicken egas Cismaan Garba Weyne Cismaan Orgi, kuma hirgelayso ina aad maxay talo ninka dusha ka saarto dembi aanu lahayn. Saqajaamad baa tahay. Sababto ay tahay dembiyada adaa gala walaal, lacagta dowladda adaa cunayay, adaa tii caydha iyo tii maxay talay TikToka kaasoo gashay labadaba isku qaadanayay. Marka waxaan leenahay Garba Chicken walaal kaa saarto. War maxaa ilaah ku dhahay, ninkii shalay toole ay la joogtay, ay bariiska la cunaysay ee ay la ciyaaraysay, muxuu wixii ay cunayeen dibadda ay ku cunayeen, taasay xitaa lahayd daraad kusoo dartay inay maqlisay ma garanayo, dacwadda kusoo dartay xitaa oo lahayd macal isagan dacweynaya. Soo cid kama tegaysa. Naagtana waxay rabtaa inay wax sii khilaafatay doonaysaa. Naagtan dowladda kusoo foorarsatay, wax wal oo maxay tolay dowladdu ay ka rabtay baa maxay tolay hor yaalla. Soo waxay rabtaa iyana inay dad sii galaafto. Waa sababta walaasheed iyo ehelkeeda iyo dadkeeda uga fogaanayeen, waa sababta ay uga yaacayaan. Way ogaayeen inay tahay naag xaasidada oo aan ogolayn nolosha dadka aan ogolayn. Saa waxaa la leeyahay Garba Chicken agas Cismaan Garbaweyne Cismaan Orgi, walaala maxaa la iska qaadayaa? Daaxaad cunaysa, maxaa la lacagta dowladda maxaad cunaysay dowladda oo dadka aflagaadaynaysay. Se waxaanu leenahay shan ayu hoostaadan aad la waalatay baad ka talin lahayd, cid kalena waxba kama bedeli kartid. Inanka yara miskiinka ayaad maxay talay aad doonaysa inaad madowga gelisana, madowga ma gelinaysa, waa laga difaacaya. Dadka Soomaaliyeed waa difaacaya. Saqajaamada ee ku socda.
Haa, waa idin salaamay.
Aniga waxaa maqle ma sheegaa?
Golaal.
Ku socon.
Haye, aan hadle. Horta dacwadan 9 bilood bay soo socotay oo malaynayaa, ilaa waagii buu ogaa, isagana wuu la socday, ma garata inay dacwad naagtan ku jirto, laakiin waxani ka hor bayba dhaceenba, waayo mobiladii wixii la kala gagatay waxa weeyaan, ma garatay. Ani waxaan dhihi lahaa hadduu qof yaqaano ama laftigiisa hadduu dhegeysanay ama clipkan gaaraba, horta cadeymaha rabi lahayd intayba ka buuxaanba soo aruursa every video receipt. Xitaa waxaa tegaysaa Apple Storeka, dukaanka Appleka tag, soo qaado inaa magacaaga ku gaday mobileka. Anaa gadayaa leedahay, waayo adaa gaday mobileka, adaa gaday sama lacagta cashka ayadaa leed malaha mase asagaa laha, it doesn't matter. Cash micno male, cash lama ogaan karo yaa iskale yaa kale lama ogaan karo, laakiin qofka mobilka gaday ID card baa lagu gaday, waxbaa lagu gadaya sooma. Marka inuu ninkaa wixiisa soo aruursado, wuxuu raadinaya cadeymaha intay ka buuxaanba ayaa godka sii galaysa, waayo ayadaa godka qoday. Laakiin waxaa laga yaabaa xitaa markii dee mobilada laga reebtay, booliiska ka reebtay, waxay arkayaan PayPalka iyo waxa, I don't know sidee u socdaan, laakiin whatever information, ninka halkan wuu isdifaaci karaa. Ninka waa nin shaqaysta, tax payera, uu sharci soo wadanka soo geliya, canshuur buu soo geliyaa, cayr ma qaataa la yiri, xaaskiisana ma qaataa maqlay.
Marka asaga more chance leh oo intaasoo sanadood maaragtay taxpayer ahaa. Marka ninkan wuxuu isku difaac wuu haystaa, laakiin ayada way midda godka sii galaysa, ma garata? Dadka dhan aniga waxaa dhihi lahaa haba baqina, si fiican dadkuna kaa kala cararin soma qabaa'ilada adigaa sheegaysa. Waan waa dhegeysta codkiisu lahaa qabiilkii baa soo wici jira oo dhihi jira gabadha caawi caawi, wax walbay dhihi jireen, maantana ka kala jeestay. Anna waxaa ku dhihi lahaa ha kala reebano, soo wada gur dacwadaada, dacwadaada dacwad ma dhaanto. Dacwadaagii jawaabteedii kulli TikTok ka buuxaan, every video keenso. Big Boy wuu haystaa 2 milyan oo kale way buuxaan, wax alla Soomaali waa wada duuban, soo wada aruurso wax kastoo adig kugu difaacaya, xitaa videoga kugu caytamaysay maalintii kaamiradaas ku qabanaysay, wax isku qabanaysay, kaa laftigiis waa caddayn, waayo kaas waxay sheegaysaa waxay ku caawinaysa inta yartaa ku haysay, taasaa sheegaysa inaa caawisay, afkeeda ka dhahday, intaa ku qaada adigana waaba fur ayadaaba jawaabtii waad haysataa. Ani waxaa dhihi lahaa maxkamadda markuu tagay jawaabta uba haystaa. Maalintii TikTok kaamirada ku haysay ila fiiriya way la isticmaalayaa baba laftigiisa qaad, kaasaaba furihii dhanba wax kale ma meesha uga baahan tahay. Wakaa adigu intaa caawisa waa kana dadkuna ku kala barata. Ani waxaan leeyahay nin waa baqin, sharcigu waa midda dee lagu xukumo. Adigan runta Ilaahay sheego oo waxa qabatay unbaa sheegaysa, waan qabtay, waan caawiyey, inaad taxiga meesha kasoo waday, inaad waday magaalada waxa ku jirta adoo la lugeynaysa magaalada Berberi jirtay, u sheeg. Aniga intaasaa ku dhihi lahaa, haba sheegaba, waxba yuu baqin, waxbana yuu cararin, waxbana yuu
Iyada macnaha iyada xabsiga ha ku fogeeyo iyada dacwadda.
Yes.
Iyada dacwadda ha ku fogaato. Soo iyadu xumaanta may bilaabin. Soo iyadu iyadoo la caawinayo oo garab la siinayo oo maxaa kale wadan qurba ah lagu soo dhaweeyey oo ehelkeed ka yaaco, dadkeeda ka yaacay, soo ma odhanin in adeer anaa garabku siinaya? Soo qofkii garabka siinayay ee caawinayay may damcin maanta inay maxay kale xabsi geliso? Soo waxaan leenahay asagana wax kasta oo caddayn oo aad u baahantay maxay tahay TikTok bay dhex yaalaan. Soo waxaan leenahay soo urursade, ma dacwadba dacwad ka wacan, dacwadba dacwad ka liidata. Adiguna waxa caddaynaad ka haysa soo ururi, codadkay kugula hadashay ee asleeda waxbaa laga dhex helayaa, xitaa soo keen, soo bandhig. Wax kastood istiraahdo maanta naagtani way ku fogaanaysaayo, waxaan kugu xabsi bay dalaq odhanaysaa, soo bandhig. Maxaa iyadaa bilow, waa sababtay reerkeeda uga cararayeen. Wallahi isweydiiyo, waa sababta dadkeeda iyo ehelkeedu ay banaanka isaga dhigeen. Waxay ogaayeen tan mid ka xun inay ku samaynaysa ogaayeen. Sababta leenahay nasiibkaaga waad shaqaysataa, nin shaqaystaa tahay, dalka degan, dalka muddo badan deganaa, maxay tiro haddaad dowladda u shaqaysad xitaa kaba si fiican ba xasaanad baad yeelanaysaa. Soo waxaan leenahay waad isdifaaci karaysaa walaal, haddii xitaa badan waxa lagu soo xitaa dacweyn karaana waxa weeyaan lacagta yaraad meesha uga saarta, lacagtana dee mar iyo laba mar haddaad ka saarta wax saa usi weyn maaha, waad iska bixinaysaa. Soo wax dhiba male, laakiin iyadaa ku dambaynaysa, iyadaa ku dambaynaysa oo
Buro anu waxaan dhihi lahaa maxkamadda hadduu tago soorta intaada maxkamadda tegin, aniga ma kula talinaya inaa keligaa maxkamadda dhex fadhiisato, inaa keligaa boliis la kulanto. Waxaad boliis waa inaa qabsataa lawyer qabso, lawyerkaasaa kula dhisaya. Weliba lawyerada lacag badan maaha, 3000 $4000 ka bixi, waa shaqaysataa ama dee sama waxaa rabta gal, waxaa kaaga daran midda xun ee kugu soo wado. Da lawyer qabso, hanjabaadeeda soo gur, 90-ka ku lursata soo gur, caruurtaada waxay ka sheegi jirta ha soo guro, xaaskiisay ku caayi jirtay, ay tiri nin naag Daarood buu guursa, soo qaad, inay naagtaa ku dhib soo qaad, meel walba ina nafta ku qabatay keen, adigoo intaa caawiyey oo magaalada tusay oo iPhone soo gaday oo wax walba sameeyey, adiguna u sheeg dowladda anigu iPhone baana soo gaday, iPhoneka mobilka magacayga ku dhega dheh, magacayga waa tusay, saas saas loo qata, ayadaana qaata mobilka leeda, anumaba kor haba dhahaba sida ma garato. Marka ninka waa inuu helaa, you need to get a lawyer, lawyer fiican qabso, 2000 $3000 weeyaan, qoro, hal marayna kaa dhamaanaysaa maanta maba lagu waxaa laga yaaba maba loo baahnaba inaa imaado maxkamadda, waayo lawyerkaagaaba tegaya oo inuu aada rabo. Laakiin waxa dhan halkaa keenso, anima ku dhihi lahaa caddaynta afkaaga ha ula tegin, every video can screenshot ka qaado lawyer.